Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta safar caafimaad ee dalka Talyaaniga ah u dirtay afar carruur ah oo qaba xanuunada wadnaha, kuwaasoo dalka Soomaaliya wax looga qaban waayay, iyadoo qaliin iyo daaweyn loogu sameyn doono isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Dhakhaatiir ka socota dalka Talyaaniga ayaa dhawaan baaritaano caafimaad waxa ay Muqdisho ugu sameeyeen carruur badan oo dhinaca wadnaha ka xanuunsanayay, iyadoo afartan carruur ee maanta loo qaado Talyaaniga ay qayb ka yihiin 15 carruur oo la qorsheeyay in loo qaado dalka Talyaaniga bil gudahood. Waxaana qorshuhu yahay in ilaa 119 carruur ah loo qaado dalka Talyaaniga si loogu daweeyo, kuwaasoo hore baaritaan caafimaad lagu sameeyey. Bilowga barnaamijka waxaa ka sheekeysay Marwe Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano, gobolka Lombardia ee waddanka Talyaaniga, iyadoo hore u suuragelisay in carruur Soomaaliyeed halkaas lagu daweeyo. Carruurtan oo ay la socdeen waalidiintooda waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku sagootiyey Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Welker Doctor Cabdulaahi Faarax Casiir iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa faahfaahin ka bixiyey carruurta dibadda loo qaaday, waxaana uu sheegay in howshan ay tahay mid xiriir ah oo lagu caawinayo carruur Soomaaliyeed.
Maanta oo ah 21-ka bisha afraad sanadka 2024, waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International, garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle, annaga oo sagootinayna dufcaddii ugu horreysay ee carruurta ka xanuunsan wadnaha ee aan u diraynay dalka Talyaaniga si loogu soo sameeyo qalliin iyo daaweyn intaba. Sidaa aad la socoteen barnaamijyadii hore oo aan usii daynay, waxaa jiray dhakhaatiirkii dalka Talyaaniga oo u sameeyey carruurtan baarid caafimaad dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday. Carruurtaas oo ahayd ilaa iyo 100 iyo dhowr iyo 20 canug. Waxaa bixi doona dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 15 qof, ayaga oo bixi doona si koox koox ah. Maantana waxaan diraynaa afar canug iyo waalidkood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo arrintan gacan ka geysatay, oo ay ugu horreyso walaasheen Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo qofkii hawshan soo bilaabay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Talyaaniga.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay fududeynta fiisaha iyo safarka carruurtan.
Hormuud Foundation, together with the Regione Lombardia, Ospedale Niguarda, all the donors and the Italian NGO GRT. So that is very important. We is not the first group of children that is traveling to Italy.
Agaasimaha isbitaalka Welker Doctor Cabdulaahi Faarax Casiir ayaa dhankiisa sheegay in baaritaan loo sameeyey 152 carruur ah oo u baahdeen 119 ka mid ah qaliinada dhinaca wadnaha.
Qolada afarta ee baxaysa maantay waa afartii ugu darree dadka oo ay dhakhaatiirtii ku taliyeen in lasoo hormariyo gruubkaas. Qof ayaa Afgooye ka yimiday tuulooyinkiisa, gruubna waxay ka yimaadeen magaalada Xamar ay ka yimaadeen qaarkood, qaar kalena hadda waxaan ka sugaynaa Qardho, qaar kalena waxaan ka sugaynaa iyo Boosaaso, qaar kalena waxaan ka sugaynaa gobollada oo dhan ayaan ka sugaynaa. Marka tirada dadka la baaray waxay ahaaday 152 qof ayay ahayd markii ugu horreysay. Waxaa qalliin u baahday 119 qof ayaa qalliin u baahday oo dhakhaatiirtii Talyaaniga ahayd oo uu hogaaminaya Professor Marianeschi Silvio iyo Doctor Silvio ay hogaaminayeen, iyo Doctor Cumar Cabdi Isaaq oo u sameeyey asigana eekada sameeyey, oo arrintaas ay diyaariyeen, kadibna ay u qaateen wixii documentation ah Talyaaniga ay u qaateen.
Ugu dambeyntii, waalidiintii la socday carruurtan ka xanuunsanaysay wadnaha ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welker iyo Marwo Adna Macalin iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Welker, kadibna waxaan u mahad celinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan na soo garab taagnay. Kadibna waxaa u mahad celinayaa walaa awrirteen Adno oo garab weyn naga siisay oo intaan caafimaad cunugaa la soo tacaalayay. Waxaa la tacaalayay 9 bilood aa ku rafaadsanaay, haddana gabagabadii taagan tahay, alxamdulilah. Maantana safaraan nahay, waxaan rajaynaynaa anagoo caafimaad qabno inaan dib u soo laabano.
Safarka waxaa u soconaa Talyaani, cunugana u wadaa, waa xanuunsan yahay, 1 sano iyo 5 bilood oo jiraa, xanuunoo la daalaa dhacaye, intaas waa ku daalaynay. Hormuud Salaam Foundation aa nagala qayb gasho, masaaciday oo howshaa noo fulisay.
Isbitaalka Weelkaar aa la kaashaday, annagana waa u mahad celiyeyna. Haddana waxaan u soconaa walaasheen Admi. Waxaan rajeynaa inaan soo caafimaadno, walaalahayna aan u mahad celinno, annagoo faraxsanna aan Soomaaliya usoo noqono.
Gabadhaan iga xanuunsan agoon waaye, aabbaheed waa dhintay. Intaan Ilaahna soo gaarsiiy, ayakaana soo gaarsiiyeen. Wax daawa oo uga tataa ma haysanin, maasha Allah. Hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno elaboorka, haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaankayna oo Talyaani loo wado oo caafimaad aan u raadinayno oo ayaka noola garab galeen, maasha Allah. Isbitaalka Wankaar, walaashayna Adma Maclin Hormuud Foundation, maasha Allah, wayna garab galeen. Khayr Allah sii, axsanta jisaa kale.